Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ay ku qabteen mas-uuliyiin isugu jira golaha wasiirada ama xukuumadda iyo golaha baarlamaanka iyo siyaasiyiin iyo weliba kudladda la baxday Badbaadinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegeen in Laftagareen waxa uu samaynhayo aysan ahayn wax loo dulqaadan karo, islamarkaasina ay tahay in dowladdu ay ka takhallusto oo laga tallaabo qaado. Shirkani jaraa'id oo ay kasoo qayb galeen qaybahaasi kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matala dowladda federaalka Soomaaliya iyo kudladda la baxday Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Muqdisho uu saldhigeedu yahay ayaa sheegay in madaxweyne Laftagareen dadkii shacabka ahaa uu ka dhigay Etoobiyaan, uuna asagu boodharka u soo dhiibay, uuna dadkii cayn wareejinhayo, uuna isku dirayo beelaha wadadega Koonfur Galbeed Soomaaliya oo meel walba maanta uu dhib ka taagan yahay. Waxaana dowladda ay ugu baaqeen in tallaabo adag ninkaasi laga qaado, islamarkaasina aan lasii dhowranin, iyada oo dadkii uu wasakheeyey reer Koonfur Galbeed, waa sida ay sheegeene, oo uu ka dhigay dad aysan ahayn oo uusan waxba u gelin oo Etoobiyaan ah. Waxaana uu sii wadaa sidii dadka reer Koonfur Galbeed Etoobiyaannimada uu ugu sii qalqaalin lahaa ee qorshahaasi uu u wadi lahaa. Ma jiro dad shacaba oo Etoobiya jecel oo garab taagan oo u bannaanbaxaya, balse dadkii isaga ku hoos noolaa ayaa isagoo addoonsanhaya oo u adeegsanaya Itoobiyaankii uu qasab ku sameeyo odhanhayaa waxa ay Itoobiyaanka rabaan. Daawadayaal, balaynu daawanno wadaana dhegaysanno qodobada shirka jaraa'id ay mas-uuliyiinta uga hadleen ee ka soo saareen iyo sidoo kale hadallada kale ee xildhibaanada iyo qaar dowladda ka tirsan ay daba dhigeen ay u dirayaan dowladda iyo Laftagareen iyo Etoobiya intaba.
Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka xun tahay xaaladda hubanti la'aanta siyaasadeed Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jirta, iyada oo in muddo 2 sano ku dhow aysan jirin dowlad goboleed, maamul iyo madax la doortay oo sifo sharci ah xukunka ku joogta. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inaysan lahayn maamul sifo sharci lagu doortay muddo 2 sannadood ku dhow inaysan ka jirin, iyada oo laga duulayo dhibaatooyinka siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo takrifalka awoodeed oo ay ka mid yihiin caburin, xarig sharci darro ah, jirdil iyo xanibaadda isu socodka dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynaysaa faragelinta shisheeyaha ee lagu abaabulayo laguna kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarada gardarrada ah, dilalka iyo qalalaasaha Cabdicasiis Laftagareen uu ka wado degmooyinka qaar sida Berdaale, Diinsoor, Qoryooley, Buurhakaba iyo meelo kale oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood muxuu ahaa laga fulinayo ama lagu abaabulayo dagaal beeleedyo siyaasadaysan iyo isku dirka dadka walaalaha ah, taas oo salka ku haysa damac qaldan ee sharci ee ah in si sharci darro ah Lafta Gareen uu kusii joogo kursiga madaxtinimada Soomaaliya, kursiga madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa arrintii
Madashu waxay wax laga xumaado u aragtaa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku hadaaqo hadallo ka soo horjeeda jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna abaabulay kuna qasbay dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed inay qaataan calanka Etoobiya si ay ugu ekaadaan dad Etoobiya jecel, iyada oo la og yahay, markhaatina laga yahay dadka reer Koonfur Galbeed inay hormuudka qarannimada iyo difaaca qarannimada gobonimidoonka ay iyagu ahaayeen uguna horeeyeen, aysanna marna raalli ka ahayn in taako dhul Soomaaliyeed ah ay Etoobiya inay qaadata iska daaye xataa ay damacdo. Haddaba Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqaysaa inay u kacaan.
Sidii la isaga dulqaadi lahaa khawaarijta, loo furi lahaa waddooyinka xiran, looguna midoobi lahaa in la iska dulqaado sharci darrada ku habsatay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay muxuu dedejiso, guduto xilkeeda waajibka ah ee ah inay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, meelaha ukumaha khawaarijta taalla ah, ay ka xoreeyaan khawaarijta, kana qaadaan jidgooyooyinka, u fududeeyaan shacabka Soomaaliyeed isu socodka iyo nolol bani aadamnimo inay dib u helaan, gacanna ku siiso shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya qabsoomidda doorasho sharci ku dhisan iyo hufnaan. Ugu dambayn, madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dhammaan madaxda dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ugu baaqaysaa iyo dowladdiisa inay muxuu ahaa la ixtiraamo, inay horseedaan in la ixtiraamo sharciga, ku dhaqanka dastuurka, midnimada ummadda, lagana hortago wax kasta oo keeni kara fawdo iyo in dadka muxuu ahaa shisheeye u gacan galaan. Meelaha dowladda Soomaaliyeed ay tahay inay il gaara ku eegto waa meelihii dadka ay yidhaahdeen AMISOM baa nala joogte, muxuu ahaa dad ajnabiya nala jooge, muxuu waa ka welwelsannahay amnigeena hadday iska dhaqaaqaan. Horta dowladda ma aysan dhihin baxa, waan ognahay taas, ha la baxo lama dhihin. Nidaamkii ay sheegtay inay dadka usii caddayso habka AMISOMta ay u baxayso, dhimista ATMISta loo bedelayo, meesha qaabka kuwa kale loo keenayo, haddii muxuu ahaa dadna caawinaya ay jiraan, dowladda ayaa mas-uuliyadda iskale inay caddayso amniga deegaanada siday ula wareegayso iyo habka ay muxuu ahaa wax u maamulayso, haddii Etoobiya ay u joogayso, haddii dad kale keenayso. Sharciyadda dowladda ayaa iskale, dadweynaha iskama laha. Dowladdana dadkana difaaca qaranka inay dowladda ku garab istaagaan bay leeyihiin. Reer Koonfur Galbeedna way ugu horreeyaan. Xildhibaanadii sharafta lahaa ee reer Koonfur Galbeed matelayey ee qaranka hadlay, madasha samata bixinta Koonfur Galbeed salaan bay usoo direen, wayna naga warqabaan. Annaguna waan ognahay dadkana matelaya oo Koonfur Galbeed oo dhan matelaya inay yihiin, waanu ku faanaynaa. Xildhibaanada labay u kala baxeen. Xildhibaanada sharafta leh ee federaalka waa kuwii istaagay oo hadlay, reer Koonfur Galbeed metelay, sheegay in muxuu ahaa qarannimada Soomaaliyeed ay mid tahay. Xildhibaanadaas waxaan u bixinay, madasha u aqoonsanay, xildhibaanada sharafta leh ee federaalka ee Soomaaliyeed u taagan qarannimada, difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Kuwii muxuu ahaa ka soo horjeedayna waxaan u aqoonsannahay xildhibaano u taagan oon sharaf lahayn, difaaca Etoobiya u taagan. Marka saasay kal yihiin. SYL ma aha kuwaas. SYL in meel looga dhaco madasha waa ka xun tahay. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abeeso abaal ma lahan, ugu dambaynna ayada isdishaa. Ninkii 2 sano oo dadkii shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed kuu diidanaayeen kaaga qaaday, inaad maanta aad tiraahdid qabiilkiisu igu soo abaabulayaa, dowladnimada meesha ugu xumeed waayo. Waxaa igu muhiimsan waxaa waaye Koonfur Galbeed sharcigii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee uu ku joogay wuxuu dhammaaday, sida asxaabtu ay sheegeen, December 2022-kii. Baydhabo wixii ka dhacay waa ogeydeen. Dabcan waa laisku laayay dadka ayagoo leh waktigii aad lahayd ee sharciga ahaa waa kaa dhammaaday. Dabcan intii aad dadka dulmin kartayna waa dulmisay. Waxaan rabnaa maanta laga bilaabo sharci darra naguma dulmin kartide, awoodda dowladnimada wareeji oo doorasho ha la galo. Haddaa ku guulaysatid markaasaan aragno. Baydhabo iyadoo dhiig ku daatay markuu imaanayay Cabdicasiis, iyadoo ay dhiig ku daatay markii uu xilka ka dhammaaday. Dabcan arrintaas waxaa soo dhex galay oo gacanta qabtay dadkii Soomaaliyeed ee shacabka ahaa ee iskooda isku abaabulay ee u dulqaadan waayey dulmiga Koonfur Galbeed ka socda. Waxaa gacanta qabtay madaxweynaha jamhuuriyadda, wuxuuna sheegay in sanad kadib doorasho ay dhacayso Koonfur Galbeed. Ee halkan sano Cabdicasiis ul iyo geed iyo qiiqiis waa laisla tuuraaye, hal sano kadib la tuuro. Ayadoo ixtiraam loo hayo madaxweynaha jamhuuriyadda waa laga aqbalay.
Arrintii ma aysan dhicin. Dadkii waxaan ahaa Baydhabo joogay oo lahaa haddii extension Cabdicasiis loo sameeyo, extension waxaa ka dhalan kara extension kale. Dabcan tii waa dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ka arki karay isaga ha ka arko. Ha yeeshee maanta waxay taagan tahay, waa sida uu Professor Madka sheegee, abeeso abaal ma lahan, ugu dambeynna ayada isdishaa. Ninkii 2 sano oo dadkii shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed kuu diidanaayeen kaaga qaaday, inaad maanta aad tiraahdid qabiilkiisu igu soo abaabulayaa, dowladnimada meesha ugu xumeed waayo. Qofna daciifnimo meesha uu ka gaari lahaa meeshaas waayo. Arrinta aan rabo ee qabaa'ilka Soomaaliyeed ee la rabo in laysku diro iyagoo aanan dirir iyo dagaalna ka dhexayn waxaa waaye, annaga Koonfur Galbeed dadka degan ee Soomaaliyeed waa maamulka keliya ee uu ka kooban yahay nidaamka 4.5 Soomaaliya oo dhan ay xukun ku leedahay, oo xildhibaano ay ku leedahay, golo wasiirre ay ku leedahay, oo la wada degan yahay. Cabdicasiis hortiisa jirtay, gadaashiisana jireen. Maanta inuu ku hadaaqo oo uu yidhaahdo Hawiya igu soo duulayo, annaga iyo Hawiye maxaan dhexyaal? Hawiye xuquuqay ku leeyihiin, xuquuq siyaasi ku leeyihiin, ma annagaa siinay? Xildhibaanay ku leeyihiin, sagaal xildhibaanay ku leeyihiin Koonfur Galbeed, shan wasiiray ku leeyihiin. Gobolka Shabeellaha Hoose laba guddoomiye ku-xigeen ay ku lahaayeen, mid saddexaad isaga ugu soo kordhiyey. Soo dad deegaanka degan maaha. Maxaa ayaga iyo dadka deegaanka kala degan oo walaalaha ah loo leeyahay waa diriirsan yihiin? Waxaasoo dhan waa xukun jecel. Waxaa la rabaa dadka oo shacabka ah in loo muujiyo in ayaga lagu soo duulayo oo xuquuqdooda la qaadanayo. Ma nin Habargidira kursi Garre qaadan karo? Kursiga Habargidir uu leeyahay bisuu qaadanaa meesha u yaalo. Nin Abgaala mid kale qaadan kara? Dabcan arrintaasi waa propaganda uu Cabdicasiis ka shaqeynaya. Faashilka sidiisa wuxuu ka shaqeeyaa dadka inuu isku diro. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aan u dirayaa fariin ah: madaxweynow, dadkan Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed degan ee qabaa'ilada Soomaaliyeed ka kooban waa dadka ugu dowladnimada jecel. Dabcan way ku ixtiraameen, haddana ixtiraam ay ku hayaan. Madaxweynow, November 2023 doorashaad sheegtay, waa la qaban waaye. November 2024 maalmaa ka harsan, ninkan intuusan dalka kala geynin, madaxweynow, doorashada waktigeeda ku dhawaaq. Fursad ha siinin ninkan, fursad dambe ninkan ha siinin. Wanaag ma yaqaano, aweese waaye, isagaa aakhirkiis isdilaayo. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, ayax geedka la yidhahdo waa la yaqaanaa, soo maha? Ama kadalaan. Kadalaan beeruhu cunaa, beeruhu u yimaadaa, ugu dambeynna waa tagaa. Cabdicasiis waa ayax, ayax tegay eedna reeb.
Maanta waxaa iskugu imaana waa arrintii maalmihii lasoo dhaafay kasoo cusboonaatay deegaanada Koonfur Galbeed. Aad wada ogtihiin, waa arrin Soomaaliya dhan yacni ay la yaaban tahay ama ay la fajacsan tahay xaaladda kasoo cusboonaatay Koonfur Galbeed. Baraha bulshadana waa ku wada jirtaanoo shalay iyo maanta iyo daraad iyo wixii ka dambeeyeyba isbuucan waxa la hadalhayay waa xaaladda Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna bulshadeeda gobolka Banaadir percentage fiican ka joogto eena ku nool, waana bulsho aad yacni u ballaaran oo Soomaaliya goboladeeda toddoba gobol ka mid ah waa dad degan, waa dad ballaaran. Laakiin Koonfur Galbeed oo hadda maamul yacni iyo system ka jiray oo saddex gobol ka koobneed oo muddo 6 sano wax ku dhowna oo ku fadhiyey madaxweyne Cabdicasiis oo waktiga ka dhacay 2022, intaana uu ku joogay, saan wada ognahay, qori caaradiisa iyo dhiig daad. Maanta marka waxaan rabnaa in arrintaas yacni aan u sheegno ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay bulshadii matalaysay bulshaweynta Koonfur Galbeed. Maalmahan wixii meesha ka socda waxaa aad ugu xunnahay waaye haddaan nahay xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo anigoo afkooda ku hadlayo. Deegaanada Koonfur Galbeedna waa deegaano looga bartay nabadda iyo horumarka iyo midnimada Soomaaliya. Waa dad jecel yacni inay yacni markasta wadaniyadda xaggeeda dad aada looga tiri jiri waaye, oo laga soo bilaabo SYL oo hogaamiyaheeda waad ogtihiin Koonfur Galbeed oo kasoo jeeda Cabdiqaadir Sakhaawudiin. Waa dad mar walba midnimada iyo nabadda iyo wadaniyadda looga bartay. Maanta dad badan oo baraha bulshada waad soo gasheenoo oo waxaad arkaysaan dad badan oo reer Koonfur Galbeed aqoon u leeyihin, taariikhdeedana garanayn, inay waxaysan jirin yacni ka sheegaan. Taas horta aada ugu xunnahay, waan saxeenaa.
Dad badan wax ogeynin waxaan leenahay taariikhda Koonfur Galbeed dib ugu noqda. Maamulka waqtigiisa dhacay oo ku fashilmay hogaaminta Koonfur Galbeed oo Laftagareen, waad ogtihiin 2022 wixii ka dambeeyey meesha wuxuu ku joogay waa nidaam sharci darro ah. Maalin maalin ka dambeysana ummadda Koonfur Galbeed oo kala qaybinaya. Maantana xaalkiisa waa ogtihiin oo nin maanta shisheeye maciin bida waaye, kursina laguma joogi karo shisheeye kalkaal. Ummadda Soomaaliyeedna way ujeedaa, Koonfur Galbeedna way ujeedaa. Haddaan nahay xildhibaanadii uu matalayay bulshada Koonfur Galbeed, arrintaas aadan ugu xunnahay, waana cambaareynayna dowladda federaalk oo shalay doorka dhadhexaadintii markii Cabdicasiis waqtiga ka dhacay oo guryihii siyaasiyiintii iyo waxgaradkii oo weeraray odayaasha dhaqankana. Saan ognahay odayaal badan oo dhaqanka Koonfur Galbeed oo 135-ta ku jirta inay maanta qaarkood guryahooda tegi karin, qaarkoodna oo dhahay xilka ka qaada, sida agaasime waaxyadu asaga magacaabo oo kale. Waa wax aada loogu xumaado. Waxaasna yacni seesan mardaba ugu soo noqonin. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inaan intaan gacan layskula tagin oo bulshadaas Koonfur Galbeed oo nabadda jecel oo midnimada jecel intaysan qalalaaso iyo meel aan laga soo qaban karin gaarin, waa inay dowladda federaalka kaalinteeda qaadataa, doorasho deg degna la galaa. Waqtigii lagu ballamayna waa lasoo dhaafay, mar kalena waa dhacday. Marka waxaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka oo ra-iisul wasaare Xamsi iyo guddoomiye Aadan ay yacni ra-iisul wasaare iyo guddoomiye ka yihiin, waa inay doorkooda qaataan. Intaan ka badan indhaha lagama fiirsan doono. Haddii dowladda federaalka kaalinteeda qaada weyso, bulshadaas gacan iskula tagi doontaa, ciddii qorigeeda meel gaarana shaqey doonta insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat.